Intii aan ku sugnaa magaalada Garoowe waxaan kula kulmay Jeelle Qaasim Maxamed oo ah nin sheekadiisu ay aad iyo aad u xiiso badan tahay. Jeelle waxa uu ahaan jiray hoggaankii xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed ee dowladdii hore ee dalka Soomaaliya sanadadii 80-meeyadii ilaa laga soo gaadhayey burburkii dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaanu madax ka ahaa magaalada Garoowe ee maanta uu ku sugan yahay. Intii burburka ka dambaysayna Jeelle waxa uu isku dayay inuu la qabsado nolosha, shaqooyin kala duwan ayuu qabtay si isaga iyo faamiligiisa uu ugu dabaro. Jeelle ayaan haddaba kala sheekaysanayaa waayihiisii hore iyo waxa maanta uu ku sugan yahay. Jeelle, iska warran.
Waa fiicanna, alxamdulilah. Marka hore magacaygi Jeelle Qaasim Maxamed baa la yidhaahdaa. Dugsi hoose, dhexe, sare gobolka Bakool Xudur baan ku dhammaystay. Dabadeed waxaan galay kuliyadda siyaasadda Xalane, waa soo dhammaystay. Kadibna waxaan tagay maamulkii maareynta Sidam Iskoole Bulsiya, waa soo dhammaystay. Dabadeed waxaa lii kala bedelay Xudur oo magaalo madaxda gobolka Bakool ah, Low, Beledweyne, Buurtiinle iyo Garow aan ku dambeeyey.
Marka intaasoo dhan dee madax baad ka soo noqotay?
Intaasoo dhan madax baan ka soo ahaa, anaa madax ka ahaa.
Waaye, xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed marka qofku uu magaalo uga yahay dee hoggaan ama hogaamiye, sideed u shaqayn jirteen?
Waxaan u shaqayn jirnay xisbiga runtii sidiisu wuxuu ahaa abaabulaha isu keenaha bulshada buu ahaa. Xisbigu wuxuu wakiilka ahaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed buu wakiilka ahaa. Inta markaa xilka la hayso, ama maamul ha aadan ama ciidan ha aadan, dhammaantooda xisbiga ay hoos imaanayaan. Marka waxay ahayd arrintaasi arrin dowladeed oo isku xiran bay ahayd. Waxaa jirtay warbixinno gaar ah oo aan Xamar u gudbin jirnay iyo kuwo guud oo sida weriyaha Soona oo kale aan ka gudbin jirnay shirarka iyo fadhiyada iyo meelaha xafladaha quruxda badan iyo aroosyada baa jiray.
Oo Jeello, marka adigoo hoggaankii xisbiga ah ayaad weriyahaana ku shaqayn jirtay?
Weriyahaan ku shaqayn jiray. Marka labadaas qaybood baan ku shaqayn jiray.
Waay, aqoonsiyadii baad itusisay mar dhoweed, bal hadda keen dadkuna haynala arkaan. Dee kuwan aad baad u xafido, qiimo weyn bay kuu leeyihin.
Qiimo weyn bay labadaasi.
Haya.
Mustaqbalka.
Intiina aan hore u arkin aqoonsigii xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed waa kan. Sawirkanna waxa uu muujinayaa Jeello aa nin aad u dhallinyaro ah. Dee Jeello, adiga laguma moodaba markan.
Aniga laguma moodo markaas.
Haya. Marka waxaa ku qoran Jaalle oo ka tirsan hoggaanka guddiga. Taasi waa tii xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed berigii Jeelle uu madaxda ahaa. Tanina waxa weeye Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Wasaaradda Warfaafinta iyo Hanuuninta Ummadda. Jeelle sida uu sheegay, waxaa weriyaha Soona uu ka ahaa hadba meesha xisbigana uu ku matelayo. Markaa laba koofiyadood baad markaa xidhnay.
Laba koofiyadood baa xidhnaa.
Waaye, dee markaa dhulkaba adaa u sarreeyey magaalo walboo tagto.
Xaashaa lilah. Adigu anaa u sarreeyey oo isku dubaridayay siyaasadda si loo ilaaliyo. Wixii warbixinno ah marna weliinimaan ku gudbinayay, marna qoraal baan ku gudbinayay.
Waaye, wixii markaa warar waaweyna ee aan dee dadkao dhan loo soo bandhigaynin waxaad ku gudbinaysay iyaga caadi, inta kalena idaacadda laga sii daynayay.
Diyaarad Fokkera halkan imaanaysay, subax kasta joogta ahayd, warbixinada loo gudbin jiray, golaha dhexe baa loo gudbin jiray.
Hoggaanka ciidamada oo kale iyo guddoomiyaha gobolka iyo ka degmada iyo sidee u wada shaqayn jirteen?
Nimankaasi maamul iyo siyaasad bay kala ahaayeen. Guddoomiyaha gobolka iyo kan degmada iyo ciidamada iyo ayaga maamulkooda ay wadanayeen, siyaasadda waa laga joojiyey. Xisbiga siyaasadda dhan ku ururay oo gacanta ku haya siyaasadda. Marka ayaga howlahooda maamul ama ciidan bay hogaaminayeen. Inta kale wixii ka bato oo siyaasad ah xisbi ay ula imaan jireen.
Haya. Marka aday warbixinaa ku siin jireen?
Haa, warbixinada joogtaa lagu siinaya.
Adigana hoggaankii xisbiga ee heer gobol baa kaa sarreeyey, soo maa?
Haa, hoggaanka xisbigaa iga sarreeyay.
Ee heer gobol.
Heer gobol. Marka warbixinta waa la gudbinayaa, Fokker baa subax kasta imaanaysa. Qof kastaba dee warbixinta halkaa dhig maaha, gobolkan waa gudbisinaya, adna waa gudbinaysaa, si degmi gobolba loo helo baa la rabaa. Qofka jooga
Oo markaa qofka gobolka jooga iyo ka degmadu labaduba warbixinay gudbinayaan.
Labaduba warbixinay gudbinayaan. Adigu koobi waxaad siinaysaa ogeysiis ah kan gobolka baad siinaysaa, laakiin warbixintaada dukumentiga oo originalka ah toos fokartaa saaraysaa.
Hi, my name is Barney Abukar. I came from United States and from Turkish. I hear about the Maggie Dentist is so good. My friend told me about and they did good job. I'm happy. I can smile again. And welcome Maggie Dentals. I will tell them everybody come and you'll be enjoying the work.
Bal hadda dadka aan soo gaadhin ama wax badan aan ka garanaynin xisbiga iyo siduu u shaqayn jiray, noloshaad wakhtigaas sidee bay ahayd?
Nolosha xisbiga horta waxay ahayd mid cadaalad ah oo dadka dulman oo dhan dhammaantooda, yar iyo weynba, weliba dad badanoo waxaa jiray dan yar ah oo xafiisyada dowladdan tegi karin baa jiray. Dadkaasoo dhan ba xisbiga la shaqaynaya. Xisbiga u imaan jireen, warbixintaa siin jireen, markaas wixii markaasi lagu sameynaya ka qabanayo. Bilmatel hay-ad baa wax bixinaysa, qof baa cadaalad darro sheeganaya, xisbigu u imaanaya, xisbigu waa raacayaa, maamulka meesha joogay buu tegayaa, dukumentigii buu baarayaa. Haddii cadaalad ku dhacdayna shaksigan waa u sheegaya, wuxuu leeyahay arrinta cadaalad bay ku dhacday, adaa gardaran. Haddii markaa laga xardaran yahayna ninkan booskiisa la siiyo, hataa la siiya baa laleeyahay. Tusaale markaan kaaga soo qaaday, Leefman baa halkan timid, jidka Garow gudaheeda ka bilowday, Barxaday ka bilowday, ilaa Boosaasay watay. Wiil deegaanka ah baa booskiisii la khiyaameeyey, waa la isdaba mariyey, gaalkii baa laga dhaadhiyey hadal, turjumaan intuu u tegey.
Haya.
Ninkii waa la soo eriyey. Xafiisku igu yimid, meel halkaas baa deganaayeen, 5 kilomitir magaalada u jirta. Waxaan ku yidhi, arrintan ka warma. Elbrixi gaalka waxbuu ogaayey, Talyaani buu ahaayey, warqad buu qoray, heerkii warqad buu u dhiibay, wuxuu yidhi or shaqadaada wado. Waxyaabahaas oo kale baa xisbiga ilaalinaya oo dadka waa isku joorfal jireen, waa garanaysaa. Kan turjumaanka waxbuu kala sarfayaa, kuwa badan oo afminshaariga waxbay kala sarfayaan, waxaas oo dhan xisbigaa ilaalinaya.
Oo ahaa kelmadii afmiishaarkii iyo weli waad isticmaashaa. Jeelow, waxaad ii sheegtay 84-kii inaad timi magaaladan Garoowe. Waa muddo 40 sannadooda.
40 sannadood.
Wakhtigaana sida dad fara badani ka war hayaan, xisbiga iyo dadka deegaankani iskumay ficnayn iyo dowladdii kacaanku. Shaqadaadu markaa sidee bay u socon jirtay?
Shaqadayda markii hore cidna ma rabin ilaa aniga aan ka dhaadhiciyo, u sheego xisbigu wuxuu yahay, xaaladaha uu ka shaqaynaya aan u sheego. Tusaale haddaan kaaga soo qaado, Garoowe ilaa 300 oo qof baa waxay ku dacwoodeen gardaran lagu xiray, dhibaatan loo geystay, askar baana soo qabatay, waana jir dilay, waxaasay sheegteen. Dhammaan maanta hoggaanka xisbiga inuu taagnaa ba ahaa. Dhammaantoodii shan qof baan ka reebay, 25 may 250 qof xisbigaan ku daray magaalo markii labada qof iyo 50-ka.
Xisbiyahanaad ka dhigtay?
Ha, xisbiyaana ka dhigay. Dhammaan hal mar way ku soo xirseen, ilaan cadaaladana la tirsanaayo, qofka in layska xiraayo, marna layska sii deynayo, waxba xuquuqa uusan lahayn, waxaasa lagula xisaabtamaayo. Badanaaba dadka waxaa jiray dad badan oo aqoon u lahayn xisbiga, sidaa hadda u sheegtay, iyo dad badan oo maamulka laftiisa aqoon u lahayn baa jiray. Wax alla waxay doonaan isaga tallaabsan jireen. In rag si kaadir gaar ahaan loogu soo tabaray sideeda oo kale oo kaadiriinta qaranka la dhihi jiray, waad garanaysaa, dukumenti hadda waa aragtay.
Haya.
Kaadiriinta qaranka la yidhi waxaa la diidayaa, waxaa la yidhi qofka marka saa kuu fiiriyo wuxuu yahay garab baa lagu yidhi, sisi wuxuu yahay garab, maa nin xumaata wata miya, maa nin cadaalad ku socda miya, maa nin lasoo dulmiyey miya, waa nin waxba ka maqnayn ba, garabaa lagu yidhi.
Jeelow, meelaha kale aad ka soo shaqaysay ee gobolkaad ka soo jeeday Bakoolna sidaan filaya uu ka mid yahay, shaqadaad way ka sahlanayd soo maha tii Garowe aad ugu timi?
Waa ka sahlanayd, 100% bay ka sahlanayd. Dadkaasi hal qodob bay u sahlanayd. Dadka sidooda garaad baa ku shaqeeyaan. La xisaabtanka xisbiga in la xisaabtamo, maamul in la xisaabtamo, dadkaasi uma badna. Hadday barteen laakiin.
Laakiin dee run ahaantii, Jeelow, xisbigu isagunbaa dadku wuxuu sheegi jiray, miyaa lala xisaabtami jiray?
Xisbiga waa la xisaabtami jiray.
Hoggaan baa jiray oo xisaabtan ah, Cornel Baris baa jiray, dhammaantood waa la xisaabtan jiray. Qofka meeshaa looga imaan jiray, buul laga dhigi jiray. Tusaale haddaan kaaga soo qaado, halkan ninkii joogay Ali Shiikh baa la dhihi jiray, nin reer Beledweyne uu ahaa.
Muxuu qaabilsanaa markaa?
Hoggaanka xisbiga dhan buu halkaa u fadhiyay. Xildhibaan qaranna uu ahaa. Fokarta diyaaradaha waxa aan saarnay baa ka mid ahayd. Buul baa laga dhigay. Been kuu sheegi maayo, dib dambe xil uma qabnaya baa kulli. Wax alla wuxuu doon.
Kacaanka saluugay miya?
Ya.
Xisbigaa saluugay.
Xisbigaa saluugay. Qaabka u shaqaynaya waa xisbiga saluugay. Qof horta sideedaba wuxuu ku shaqeeyaa aqoon baa lagu shaqeeyaa. Haddaad aqoontaadaba gaarsanayn wax laguu dhiibay maba qaban kartid. Si kasta haddaad isu jeed maba qaban kartid. Haddaad qabatana wax un baa kaa maqnaanaya.
Waaye, gobolka Nugaal imise degmo kalaad ka shaqaysay marka laga tago Garowe?
Buurtiin gadhaa ka shaqeeya.
Burtinle.
Buurtinla ka shaqeeya. Garowna marka hore maba soo galeen. Buurtinle markaan habeeyey oo nidaamiyey, dhibaato weyn baa jirtay markaas, ciidanka aad looga cabadayay. Cabashadii ciidanka laga cabanayay baa xal u helay.
Xalku muxuu ahaa markaa?
Xalkaan u helay waxay ahayd ciidanku waxay samaynayeen si dadkan adaadis u saaraan oo amarkooda u qaataan, fiidka haddii la gaaro wax alla waxay doonaan bay ku kici jireen. Ama gabdhaha la kaceen ama qof kale hala kaceen, wax alla waxay doonaan bay ku kici jireen. Arrintii sidaas ahayd dadweynihii aad buu u sababtay. Dadweynihii waxay gaareen inay intii socon karto bannaanka u baxdo, ilaa Dogob dhulka la aado bay gaartay. Markii aniga laisoo bedelay, goor galab baan soo galay, odayaashaan ka bilaabay. Shirkii ugu horreysay aan qabtay wuxuu ahaa odayaashiini inta meeshaa xukumaysay, anigu ciidan la hadli maayo, maamul la hadli maayo, halkaas soo fadhiista, dhibaato idin haysta sheega. Waxay yidhahdeen dhibaatana haysta wax kale maaha, wax kale ma, xisbi waa la shaqaynaynaa, waa jecelnahay, waa rabnaa haddii arrintan ciidanka wax laga qabto, ciidankana laga rabo, waa shaqaynanaa bay yidhahdeen. Waxaan ciidan ahayn ma idin haysta? Maya. Haye, wax yar isuga baan kuri. Waxaan la shiray hoggaankii baan la shiray, dukumiinti qarsoodi ah oo booliska lagu gudbiyaa jiray. Dukumiintii baan gudbiyey, xaalad saasaa jirta, ma ka soo baxaa degmadii ama xaaladda waxbaa laga qaban karaa baan kuri. Soo qor baa layidhi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha laga kaxeeyo Buurtiinle, meelihii ku habboon ha la geeyo, annaga ciidan anaa raadsanaya baan kuri. Xaggee ciidan ka raadsanaysaa baa layidhi. Waxaan idhi ciidanka dago fadhiyo Cabdullaahi Yusuf xukumo baa ciidankaas 200 ii keenayaa. Odayaashii baa heshiis la galay, heshiiskaasaa dhammaynaynaa, markaa kadibna ciidankaasaa jidka iyo magaalada meel kasta ilaalinaya. Arrinta waa ku guulaystay Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar.
Ciidanka Cabdillaahi Yuusuf ay sheegaysaana waa jabhaddii SSDF markaa.
Jabhadda SSDF waay. Ayaga waxay sameeyaan Buurtiin xaggay ka fadhiistaan, mar haddii warnaada dhacdo dhinacan waa laga fadhiistaa, ilaa Gaalka halkan waa la arbushaa, halkan ilaa Garow ilaa Bura waa la arbushaa, jidka laamiga unbay ka shaqeeyaan. Ciidanka ayaga ahaa waa ku guulaysanay. Nin Cabdiraxmaan la yidhaahdo oo reer Buurtiin ah baa madaxa loogu soo dhigay, 200 baa la ii keenay. Xamar waxaa ii soo dirtay wefdi baa lasoo diray oo Xasan Abshir hogaaminaya oo dag magaalada Xamar ah.
Oo lagu leeyahy markaa shaqo wanaagsan baad qabatay.
Waa la yaabay baan kuli. Xamar waxaa laga siiyey $40 baa laga siiyey, abaalmarin ah baa laga siiyey. Halkaa markay yimaadeen lacag baa siiyeen. Markay arkeen 200 oo ciidan ah oo gudaha la soo geliyey oo tuutihii iyo dharkii iyo lacagtii keliya u baahan, intiina markiiba waa loo qoray, waa loo habeeyey. Wixii kale hal mar bay soo yaayeen markii kuwan la habeeyey.
Waayi Jello, adigoo sidaa dee cirka u maraya oo awood leh oo hoggaankii xisbiga ee magaaladana ayaa dowladdii burburtay. Sidee baa deedna xaalkaagu noqday?
Arrinta ugu weyn bay ahayd arrintaasi. Sideediba waa garanaysaan, aqoon weyn baa u leedihiin. Dalka waxaa loo xukumi jiray ninka degmadan u dhashay degmo kale loo bedeli jiray.
Haya haya haya.
Dadkii degmooyinka laga soo bedelay, ama gobol ha la keeno ama degmo ha la keeno, markii dowladda burburtay isku mid baa noqonay kulligaygii.
Shacib baa la wada noqday.
Shacab baa la wada noqday. Habeen midoow in laisku soo ordo, goor 5 saac 6 saac habeen la gaaro, ilbaabka laisu soo garaaco, warsaayalna la yidhaahdo bay gaartay. Madaxda dhan waa isu yimaadeen, hataa taliya ku-xigeenka Cabdilaahi Saana la dhihi jiray oo Xerar militariga 54aad baa ku jiray. Habeen madow baa lii wadiyey, aniga baa tale laga qaadanaya. Waxaan ku yidhi, nimiyow dhegaysta, anigu haba yaraatee adduunyo maanta waxaan u baahnay ma jiraan. Bini aadam nool, qof weyn iyo qof yar, midna idili maayo, midna wax ii dhimi maayo. Waxaad yeeshaan, qofka iska tag karo iska tag, kan joog karanu joog, laakiin jaal idinkama tirsanaa. Kelmaddii sidaa aan ku yidhi markii waa baxday, rig baa gudbiyey, Islaam Maxamed iyo suldaankii iyo 12 oday baa ii timid. Waxaa la yidhi, Jeelow, dalkan sharaf baa kaga shaqaysay, lacag ilaa $3,000 gaaraysaan ku siinaynaa, diyaarad baan halkaan soo dhigaynaa, guriga aad ku dhalatay baan ku geynaynaa.
Oo Bakoola markaa?
Bakool, haa. Ogow baa.
Waa Xudur miya markaa?
Xudur, haa. Gobolka Bakool, Xudur waa ku geyna, ogow baa layidhi. Rag badan baa saa igu wareegsanaa. Waxaan idhi, nimi yahow, arrinta aad sheegaysaan hal hees baa idin qaaday baan ku yidhi.
Waay, odayaashaad ku tihi hees baan idin qaadaya?
Islaam Maxamed baa fadhiya. Suldaankii baa fadhiya, kulli waa fadhiyaan, intii garaad ahaa oo intii odayaal ahaa, waxgarad dhammaan waa fadhiyaan. Arligaygii baan u qaaday, arligaygii baan u qaaday.
Heestaasi markaa teebay ahayd? Na xusuusi hadda.
Haa. Haddii ayan dabeel urin, awood male naftaydiye, marka uurka hooyaday ifka uuga soo baxay, anigoo dhabaha maran, nacawgiisu udugale, kii igu ankariyow arligaygow, aabbahaa inuu uray soo ma ogid, hooyada aabbahaa inuu uray soo ma ogid, biyahaa ku oon baxay soo ma ogid, amaah inaad ku leedahay soo ma ogid.
Soo ma ogid, haya.
Hablooga harinaad tahay soo ma ogid, dhaxal awoow inaad tahay soo ma ogid, isaga inuu ku leeyahay. Markaa marayba isaan qabka dhab isiiyey. Isaan meel uma soo waaray, sidaan ku mashayso 10,000 haddii la siiyo. Anigu garow gurigaygii waay, shalayna dhibaato kama samayn, maantana dhibaato inay iga soo gaarayso ma u malaynaya. Halkaasan joog ilaa fiina wiis aan ku daqo, halkaasan joog. Markaa weliba dhalinyar ahana waan shaqaysan karaa markaas, oo dhulkaan qodi karaa, oo dhirtaan beeri karaa, waxyaaba badan baan qaban karaa.
Waaye, waataan doonayay imika inaan ku weydiiyo. Dowladdii baa burburtay dabcan, dee shaqadaadii iyo maqaamkaagii iyo wixii baa la burburay. Maxaad markaa shaqo ka dhigatay? Sideed isu dabari jirtay?
Waxaan isu dabari jiray marka hore wiilashaydii maamulka baan u sheegay, laba bangigaa la ii geeyey.
Taas waa markii dambe ee dee maamulka Puntland uu yimid.
Puntland.
Laakiin intii ka horreysay baa sheegaya, 91-kii laga bilaabo. Sideed isu dabaraysay?
Intaas aniga wiilashayda dhulkaan qodaynay, baraagaan qodaynay, eelashaan qodaynay, dhirtaan beeraynay. Ninkaas injineerka hadda meeshan ka ah waa ogyahay. Meel kasta magaalada kala barow bar annagaa beernay magaalada Garow oo dhan.
Shaqadii markaa xisbigii iyo wixii markii la laabay, Inaad dhirta beerto ood baraagta qodo ood ceelasha qodo.
Markii la laabay. Ceelasha qodo.
Oo iyaa kaala shaqayn jiray? Wiilashaada miya?
Wiilasheeda waa igala shaqayn jiray. Wiilasheeda wiilal waaweyn baan leeyahay, laba baxood baan ka daldalay, baxd weyne wiilasheeda waa koreen.
Jeelow, markuu qofku madax ahaa ee uu mar keliya cidladaa ku soo dhaco ee uu ama dhir beero ama ceelal qodo ama hawlo kaleba qabto, sidee bay tahay xaaladdaasi? Ma adag tahay?
Xaaladdaasi waa adag tahay. Odayaal meesha barxad afkeeda fadhiya baa goor sabax anoo barahayga iyo eelkeeda wiilasha isdaba joogaan baa kaale kaale baa la yidhi. Subax baa shaay bay cabayeen. Waa la ii yeelay, waxaa la yidhi, oday Jeelow, dowladdii waa kaa dhacday. Maanta maxaa samaynaysaa bay yidhahdeen. Dhurwaay baan idhi, dhurwaa. Saddex arrimood buu weydiistay dadka bani aadamka ah: mindi, dheri iyo kabo. Saddexda waa loo diiday baan kuri. Ya odayaasha qaar baa ka nool. Hal saa bay qoslahay. Marka intii markii loo diiday wuxuu ku yidhi, aruur dhurwaay baa kaba la'aan wax u dili weyday haddaa maqashaan qabsada. Aruur dhurwaay baa dheri la'aan wax u karsan weyday haddaa la ilaalin qabsada. Aruur dhurwaay baa haddii mindi la'aan baa wax u googoosan weyday haddii la ilaalin qabsada. Odayaasha qosol saa u dhammaanay baan shaqada iska aaday. Taas horta taas ahayd. Marna ma dareemayno, maadaama aan ninka reer kufarad ahaa, beeraha aqaano, dhirta aqaano, wax walba inta kale horeyba usoo bartay. Waxba dhib iyo yemis uma hayno.
Laakiin markii aan doqoobay, waxba qaban waayey, ciyaalkiina meelihii ay ka shaqaynayeen laga soo eriyey, baa waxay igu noqotay laba daran mid dooro.
Meel hebe ciyaalku ka shaqaynaya markaa?
Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, ma og tahay shirkadda Faras Taxi inay macaamiisheeda siiso qiimo dhimis aad u ballaaran? Sidoo kale shirkadda Faras Taxi waxa ay kuu soo celinaysaa 10% lacagtaada trip walbo aad qaadato. Lacagtaasi oo ah Faras Miles waxaad ka dhigan kartaa M-Pesa, kaadhka ku hadalka ama internet. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Ma shaqooyin aan ahayn tii dhirbeerista iyo bay qabanayeen?
Haa.
Waay.
Bingay ka beerayn, masooday ka beerayn, meelo kale badan oo markaa qaarna joonaas ku qaadi jireen, qaarna ayagaa inta dhirta korayso ilaalin jiray oo mushaar lagu siin jiray. Hadda wixii oo dhan waa la waayay. Waddanka abaar baa ka dhacday, awjeelana waa duqoobay. Marka dee halkaas.
Marna ma kugu soo dhacday inaad gobolkii Bakool iskaga laabatid?
May. Marna iguma soo dhicin.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay, meel aad baratay iyo meel hadda tegayso waa kala fiican tahay. Dadkii aad ku ogeyd meeshaasi ma joogaan maanta. Qaar dhintay, qaar ka tegey, qaar shaqooyin kala aaday waay. Rag cusub baa gobollada Soomaaliya soo galay, waa ogtahay, waa garanaysaa, oo gobolladii oo dhan waa la wada qabsaday.
Haya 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 haya.
Adiga waxaa ku noqonaysaa nin aan waxba qabsan karin. Cid ku soo dhaweynaysa malaha, cid meel kuu dhiibanaysa malaha, cid garab ku siinaysa malaha. Marka waxaan siri meesha aad baratay iska joog.
Jello, markaad dib u eegto noloshaadii madaxtinimada ahayd ee dee magaaladan iminka aynu joogno aad madaxda ka ahayd ama madaxda ugu waaweyn aad ku jirtay, maxaad dareentaa?
Wallaahi wax badan baa dareemaa. Wax badan baa dareemaa. Qofka haddii rax ahaan jiray, biyo ku dhex jiri jiray oo warsi ka gurto, waa dareem.
Haya haya haya.
Haraad badan buu dareema. Haraad badan baa dareemaya, haraad badan.
Marka dee adigu dadka xisbigii iyo u darsaday baad ka mid tahay?
Haa, xaasha lillah, xaasha lillah, dad ku darsaday baan ka mid ahaa. Waayo haddii aan markaasi la gacan qaban lahaa oo garab la isin lahaa oo shaqooyin la isin lahaa, uma darsadan ama ma toobay. Laakiin inaan tabo waxaa keentay baahidaa keentay. Waxaan jeclahay inaan ku darsado hees nolosheeda ku saabsan iyo xilliyada aan soo maray iyo sida hadda aan ahay. Waa qaadi karaa, sooma?
Ha, maxay odhanaysaa markaa heestaasi?
Waxaan dhahayaa: nin daruufayso doodan baan ahay.
Nin daruufe hayso Doodan baan ahay.
doodan baan ahay. Awrka markii reeraha saa u degaan, qaar xarga waa loo kala fidiyaa. Qaar lugahooda waa la dul saaraa. Kuwa lugahooda la dul saaray ee yaa meelna gaari waayo, geedkan un wax ku laabmaya. Anigu hadda sidaasaan ahay, nin meel gaari kara maayo, nin duruuf haysto. Duruuf waa taqaanaa.
Haya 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 haya.
Doodan baan ahay, doodkan waa taqaanaa, awrka la doodo. Maanta waxaan ahay nin duruuf haysto, doodan baan ahay, wakaa.
Khayr baan kuu rajaynayaa, aad iyo aad baad u mahadsantay. Intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Garowe aan kula yeeshay Jeelle Qaasim Maxamed oo dowladdii kacaanka ee Soomaaliya ka ahaan jiray hoggaanka ugu sarreeya ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed ee magaaladan Garowe, kana soo shaqeeyey magaalooyin kale oo dalka Soomaaliya isla wakhtiyadaasi, ilaa 40kii sannadood ee ugu dambeeyeyna ku noolaa magaaladan Garowe, welina halkan ku nool. Barnaamijkana intaasu ku dhayay, intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.